Bismi illaahi araxmaan iraxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya waddiin. Maanta oo taariikhdu tahay 16-ka bisha labaad ee sanadka 2026-ka, waxaa magaalada Muqdisho noogu soo gabagaboobay shir muddo 2 cisho ah halkan uga socday wasiirada maaliyadda ee heer federaal iyo heer dowlad goboleed, oo lagu gorfaynayey arrimaha horumarinta federaaleynta maaliyadda qaranka. Shirkan oo ah shirkii 24aad ee wasiiradu ku yeeshaan, ay wasiiradu yeeshaan, waxaa runtii sharaf noo ahayd in 2 cisho oo wadaxaajood iyo shaqo lagu galay si loo runtii dardargeliyo korna loogu qaado arrimaha dib u habeynta hay-adaha dowladda ee dhanka dhaqaalaha iyo dhanka maaliyadda. Shirkan waxaa diiradda lagu saaray arrimo culculus oo lafdhabar u ah horumarinta federaaleynta maaliyadda guud ahaan. Waxaa ugu muhiimsanaa arrimahaas laga dooday ee lagu gorfeeyey halkan ee go-aanka lagaga gaadhay arrimaha la xidhiidha kaabista iyo wax ka beddelka lagu sameeyey qaacidada wadaagga deeqaha iyo kaalmada guud ahaan, oo ahayd mid muddo badan lagu soo dhaqmayey, lafdhabarna u ahayd sida loo wadaago deeqaha dibadda inooga yimaada. Diiradda.